Calayhi wasalam wuxuu odhanayaa: suqila qalbuh, qalbigiisa ayaa daxasha laga tirayaa, mugdigii iyo madowgii asiibayaa laga tirayaa. Hadduusan nuucaa samayn oo toobad keenin oo istikfaarta uusan badin, dembigii mid kaluu kordhinayaa, dunuubtii way badanayaan ilaa qalbigii uu ka madoobaanayo. Oo Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala kuwii Qur-aanka uu ku sheegay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun uu ka noqonayo, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaase laga yaabaa qaar fara badan inay hilmaansan yihiin oysan ku dadaalaynba. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa istikfaarta qofka markuu samaynayo in qalbigiisaba uusan joogin. Markaad istikfaarsanayso qalbigaada waa inuu joogo. Astakfirullah, Allah ayaan dembi dhaaf ka dalbanayaa, u laabanayaa. Waa lama huraan. Naftaada kula xisaabtan, qaabkaad u akhrinayso iska toosi, waxaad ku heli doontaa wanaag fara badan. Xasanulbasri calayhi raxmatullah yaa waxaa dhacday nin baa u yimid, markaasuu yidhi: waxaan ka sheeganaynaa abaar, roob la'aan, waxaan ka sheeganaynaa dhulkiiyo qallalan. Markaasuu yidhi: istikfaarta ku dadaala. Waa tegey. Nin kalea haddana yimid, wuxuu ka sheeganayaa faqri iyo saboolnimo iyo waxla'aan iyo busaarad buu ka sheeganayaa. Markaasuu yidhi: istikfaarta ku dadaal. Qalbigiyaa nasanaya, insaankii waa degaya, stress la'aan, buuq la'aan. Alla ilaahay nolosha raaxadeeda ayuu qofkaa arkay. Waa qofka istikfaarta la waafajiyo, waa qofka adkaarta la waafajiyo, waa qofka diinka xaqa la waafajiyo. Alla ilaahay noloshii wacneed gacantuu ku hayaa, meel kale ha ka raadin. Dalxiisaad aaddo iyo bannaan wareegga iyo huteello aad fadhiisato iyo bannaanka aad afka leelido, waxa nolol wacanaad ka helaysa lama arko. Daacaadka Rabbi aan ku dadaalno. La yaab leh, astakfirullah qofka markii meel intuu fadhiisto is yidhaahdo 100 goor akhri, wax badan kaa qaadan mayso. Waxaa laga yaabaa 100 goor aad akhriso 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ugu badnaan, 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo waa istikfaar 100 gooraad tidhi. Asaq meel baad fadhiisatay, meeqa daqiiqa yoomkii iyo habeenkii haysataa? 24-ka saac 1440 daqiiqaad haysataa. War daqaa'iq aad naftaada la qaadato oo Rabbi subxaanahu wa tacaala isku bihinbihiso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhowaato oo Rabbi subxaanahu wa tacaala madad iyo kaalmo aad ka raadiso, miyaad ka weyday? Alla ilaahay waad lunsan tahay.